Warqadar Dubad, aad baan kugu salaamayaa, soo dhawo ugaas, aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walbeetood adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaha, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraawnaa Gersee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorey. Soo dhowaada reernabadii nolol meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Cajaladda hadday ku soo gaarta, share garee, share ku qaba, gaarsii page kaleta aad iyo aad. Xog baan caawa, xog baan wada caawo, weliba xasaasi ah oo very very secret ah. Reer Muqdisho, Duqbilow waad garanaysaan, aad baad u taqaanaan Duqbilow. Mudaaharaadka ay ku dhawaaqeen nimankan mucaaradka ah ee yidhaahdeen maalinta Jimcada ah yaa la isu soo baxayaa ayaan xog ka wadaa. Cajaladdu meel fog bay gaari doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana xaqiiq dhabe. Reer Muqdishow, horta caasimaddii dalka Soomaaliya waa Muqdisho. Soomaali oo dhan baa ku nool. Qabqablayaasha iyo kuwa maanta mudaaharaadka ku dhawaaqay carruurtooda qaarna Maraykan bay deggan yihiin, qaarna Turki bay deggan yihiin, qaarna Nairobi bay deggan yihiin. Anigu araxdan ku dhuftaa, warbixintu siday tahay baan araxda ugu dhuftaanoo Duqbulow. Reer Nabad iyo Nolol, horta soo dhowaada, share gareeya cajaladdu. Social media qaaqlayaashii qaylin jiray sidoodii bay u qaylinayaan, laakiin idaacadihii weligoodba dhaqaalaha qaadan jiray iskuma jiraan idaacadahe, laakiin kuwii lagu yaqaanay inay bahasha gurbistaan dhaqaalay qaateen. Waxay cay iyo aflagaado iyo barabagaando la daba taagan yihiin amiirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxa weeye, lama joogo waagii halsha idaacade ama halka TV-ga ah uu dadka wax u sheegi jiray, lama joogo. Social media wax la yidhaahdaa soo baxay, Facebook wax la yidhaahdo, Snapchat wax la yidhaahdo, TikTok wax la yidhaahdaa soo baxay, oo waxa hadda dhaco ee Muqdisho ka dhaco isla markiiba waxaad ka daawanaysaa Snapchat ama Facebook Live ama waxaad ka daawanaysaa TikTok. Wakhtigay cajaladdu intay duubaan la soo jarjarayey ee hadalka laysdaba marinaya ee editing-ka ahaa waa laga soo gudbay. Soomaaliya guulaysatay oo cirkaasay maraysaa. Inay guulaysatay waxaad ku ogaanaysaa cadowgiina laga guulaystay. Ummaddii Soomaaliyeed baa waxaa la nacsiinayaa inay noolaadaan, noloshii baa loo diidayaa oo waxaa la leeyahay ha noolaanina. Inay Soomaaliya guulaysatay oo Farmaajo iyo dadka nabadda jecel ee sharafta Soomaaliyeed dib u soo celiyey, ilaa hal qofa keliya sharaf ma soo celin karo. Dowladda laguu sheegaya 20,000 ilaa iyo 10,000 oo qofba u shaqayso yaa waxaa la yidhi ha noolaanina. Dadkii Soomaaliyeed waa cadowgii baa odhanaya iyo kuwa ku shaqaysanaya. War walaashay Firdowsa Jimaad baa kuu salaamaya. Waxaa la yidhi ha noolaanina oo noloshii baa lagu diray. Waxaa la yidhi nabadda ha qaadanina oo nabaddii baa lagu diray. Oo maanta waxaad arkaysaa Soomaaliyow, Soomaaliyow, maanta waxaad arkaysaa niman siyaasiyiin Soomaaliyeede oo cadowga u shaqaynayo oo dad mikrafoon intay soo qaateen dad hor taagan oo odhanayo nabad iyo nolol waa wax xun. Wallaahi nina beenahay Soomaaliyow, dhegahaygaan ku maqlay, indhahaygaan ku arkay, dad badan oo Soomaaliyeedna way arkayaan. Intii aqli u saaxiibka ahayd ee aqligooda u sarreeyana way yaabban yihiin. Dad bee intay hor yimaadaan nimanka mucaaradka sheeganayo ee aan dastuuriga ahayn ee nidaamka dawliga aan ku soconin yaa dad intay hor yimaadaan bay waxay leeyihiin nolosha naca, nolosha naca, nolosha naca. Dad bay intay hor yimaadaan bay waxay leeyihiin nabadda diida, nabadda diida, nabadda diida. Waa nabad iyo nolol weeye, dhegaysta. Waa labada shay ee adduunyada ugu qaalisan weeye. Waa qofka inuu noolaado, irsaaqad raadsado, iyo qofka inuu peace iyo nabad uu helo. Waa waxa adduunyada ugu muhiimsan weeye. Qolooyinkii mucaaradka ahaa yaa intay idaacadda qaataan bay waxay leeyihiin Nabadda diida, nolosha diida, nabadda diida, nolosha diida. Intii aqli u saaxiibka ahayd iyo intay aqoontu ku dambaysay iyo intay waddaninimada ku dambaysay iyo intay damiirka lahaa way yaabban yihiin. War maxaan ku diidnaa nabad? War maxaan ku diidnaa nolol? Nabad iyo nolol haddii la diido, ma isbaaraa la aadaa? Ma qaraxii Al-Shabaab iyo dhacii baa la aadaa? Maya, la aadi maayo, la aadi maayo. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Intaan sheegay waa xaqiiq weeye. Nimanka idaacadaha iyo xaafadaha fadhiye ee shaqla'aanta ahaa ee kumbiyuutarrada wax ku editor gareynayay yaa lacag cadowgii Imaaraadka iyo Kenyaanka ay siiyeen. Reer Nabad iyo Nolol, idinkuna waad dhegaysanaysaan beentooda iyo barabagaandadooda ay dalkiinna ku duminayaan, waad daawanaysaa, waad dhegaysanaysaan. Ma arkaysaan gugudhib maa la dhahaa gugudhig waxa ay akhrinaysee beenta iyo barabagaandada. Ninka jooga Sweden buu jooga, waan garanaynaa aad iyo aad. Soomaaliya inay nabad noqoto asaga dan uguma jirto, sababtoo ah hadday Soomaaliya nabad noqoto Sweden baa laga soo celin, ku fogaan maayo. Wariyaashii idaacadda BBC ka shaqaynayay pages bay furteenoo waad arkaysaan. Markii idaacaddoodii la dhegaysan waaye ee warkoodu dadka ku bixi waaye, yay pages furteenoo barabagaandada dawladda iyo daldumiska iyay saa wadaan. Laakiin Ilaahay baa Facebook iyo social media Ilaahay baa noo sameeyey oo naga afbadin maayaan oo ka daali mayno inaan wanaagga iyo fiicnaanta dalka Soomaaliya aan soo gudbin. Been bay baratay, runtaa loo sheegi. Been bay baratay, runtaa loo sheegi. Been bay baratay, runtaa la taabshiin oo xaqiiqda dhabteed. Reer Nabad iyo Nolol, Soomaaliya waa guulaysatay, nalaga guulaysan maayo, sababto ah waxaan mar walba ku aadaamayno ee mar walba aan sheegayno waa inay dadka noolaadaan, waa inay dadku nabad helaan. Intaasun baan sheegnaa, wallaahi been maa, intaan baan ku celcelinaa. Dhegaysta marka, soo dhowaada, cajalada share gareey. Xog sire yaan reer Muqdisho siinayaa. Hooyada Muqdisho joogto, indhahayga si fiican u fiiri. Aabbaha Muqdisho joogo, indhahayga si fiican u fiiri. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ubixii dalka ah ee Muqdisho joogto ee TikTokga iyo Snapchatka iska soo duubee ee ma garanaysaa ee social media quruxda dalkooda iyo quruxda iyagu Ilaahay siiyey u soo bandhiga adduunweynaha, indhahayga aad u dhegaysto, indhahayga daawada oo aniga aad ii dhegaysto. Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Daahir Guuleed, ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Xasan Cali Kheyre, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Guuleed, raggan isku reerka ah ee mucaarad inay yihiin sheegteen, ee inay musharaxiin yihiin sheegteen, ee ku baaqay mudaharaadka, yaa wax yar idinka dabageyna. Dhegaysta. Waxaan la hadlayaa hooyada aan ku bilaabay een ku idhi Duqbilow indhihiisa fiiri. Hooyoy, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Aabbow, aabbo Soomaaliyeed baa tahay. Wiilkaagaanahay. Dhallinyarada aan idhi TikTok bay iska duuban, walaalkiin baan ahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baa tahay. Hooyoy, dhegayso. Anigu Maraykan baan degganahay. Maraykan meel la yidhaahdo yaa ku noolahay anoo Duqbilowe. Ninka mucaaradka sheegtay iyo raggan mucaaradka sheegtay carruurtooda Maraykan iyo Yurub ayay ila deggan yihiin. Xaafadaha diblomaasiyiinta ay deggan yihiin ay carruurtoodu deggan yihiin. Jaamacad bay carruurta Xasan Sheekh Maxamuud dhigtaan. Xaasaska ay qabaan baabuurka darawal baa ku wado. Hooyoy, dhegayso. Xasan Cali Kheyre Norway buu deggan yahay. Hadalkayga, hooyoy, si fiican u dhegayso. Qorshaha iyo shirqoolka Muqdisho ka dhici doono, walle iyo bile aniga ku dhiman maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalayna ku dhiman maayo. Xasan Cali Khayrena xabad ku dhici mayso. Soo dhowaada reer Nabadii Nolol. Shacabka waa in la wacyogeliyaa. Shacabka waa in runta loo sheegaa. Shacabka waa in xaqiiqdu sida ay tahay loogu gudbiyaa. Waxba yaan loo qurxinin dil iyo dhac iyo boob iyo in xaawo laga dhigto, yaana qolooyinkan u qurxinin. Annaguba cod baa nagu yaallo.
Annagaba idaacadaan haysannaa, social mediaan ka hadli karnaa. Hooyadan si toose iyo aabbahan si toose ula hadlaynaa. Hooyoy, dhegayso. Hooyoy, aabbow, Muqdisho joogow, i dhegayso. Ganacsadaha Soomaaliyeed ee caasimaddayda Muqdisho maanta ku ganacsanayow, i dhegayso. Kuwa social media ka dhawaaqayo een anigu ka midka ahay iskama reebayo. Yurub bay joogaan, kaaman bay ku jiraan, ceer bay qaataan. Walla iyo billa adigu ma hadashid. Hooyoy, social media ma timaadid. Aabbow, social media kama hadashid. Wiilka yar ee Muqdisho joogo een maalinna ka dhaqaaqin ee TikTokga iska duubayo ee caasimadiisa nabadda ku haysto, walla iyo bille siyaasaddan saami kuma lihid. Dhegayso, dalkaad leedahay, nabaddaad leedahay. Hooyooy, nimanka mucaaradka ah, walla iyo bille sidaa sheegay weeye. Xaasaska ay qabaan, carruuraha ay dhaleen, Turki bay deggan yihiin, Maraykan bay deggan yihiin, Ingiriiskay deggan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaaskiisii iyo carruurtiisu London bay deggan tahay. Dhegayso, berri Jimcaha markay carruurtaada soo saaraan, ay bannaanka keenaan, qorshaha laga damacsan yahay yaa kuu sheegaya. Dhegayso, waa siyaasad, siyaasadna waa laqdabo. Siyaasad bay carruurtaada iyo adigu kaa damacsan yihiin, siyaasadna waa laqdabay. Dhegayso, waxaa hadlay Daahir Guuleed. Darraad bay ku dhawaaqeen inay bannaanbax qaban doonaan kana soo qaybgeli doonaan. Hadday ka soo qayb galaan, 20 wiil baa ilaalinayso. 20 wiil oy lacag siiyeen oo qoryo dabajeex wato ayaa ilaalinayso. Laakiin qorshaha laga damacsan yahay ee lagaa damacsan yahay ee mudaaharaadka laga damacsan yahay yaan cod dheer kuugu sheegaye. Hooyoy, dhegayso. Nin unbaa Soomaaliya madaxweyne ka noqon. Nin unbaa Soomaaliya madaxweyne ka noqon, waa ku Ilaahay u qoray weeye. Markaad carruurtaada iyo adigu bannaanka aad timaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Guuleed iyo ninka la yidhaahda Xasan Cali Khayre already waa bilaabeen. Waana kuu qarxinayaa xogta ka dambaysaana hadda kuu qarxinaya. Dhegayso, way bilaabeen, idaacadahay ka hadlayaan. Markay ku leeyihiin, markuu Daahir Guuleed ku leeyahay dowladda yayna carqaladaynin, dhegayso hooyoy, aabbow, dhegayso. Wiilka Soomaaliyeed een walaalaha nahay ee dhiiggayga iyo dheecaankayga, dhegayso. Markuu Daahir Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud mikrofoonka uu soo qaatay ayadoona mudaaharaadka u dhicin, yaa la carqaladaynin markay ku leeyihiin, qorshe beesha caalamka iyo TV-yada iyo sympathy lagu raadsaday already diyaariyeene. Dhegayso hooyay, markaad soo baxdaan, mooryaan bay lacag siiyeen. Hadda ka horna waan ka hadlay, haddana waan kuu sheegi. Waa siyaasad, siyaasadna waa khayaano iyo laqdaba weeye. Dhegayso hooyay, inay mooryaan ayaga fikirkooda aaminsan lacag ay siiyaan. Tuutuhu Muqdisho waa badhaysi. Tuutaha ciidanku ay wataan Muqdisho waa badhaysi. Xasan Sheekh Maxamuud baabuurta u wata Muqdisho waad ku aragtay. Ciidamo tuutaysan iyo Cabdi Bile Cabdi ayaa sidaa magaalada ugu dhex wadaan. Mooryaan ay lacag siiyeen oo tuutaha loo soo xiray ayaa la rabaa markaad soo baxdid baabuurka Xasan iyo ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahda Sheekh Shariif, baabuurra bullet proof yaa agtooda la dhigayaa. 20 wiil oo dabajeex wadatana way iska horumarinayaan. Waxaa la rabaa masaakiinta, carruurtaada, hooyooyinka markay soo baxaan oy qiiroodaan, ilaan shucuurtiinna qof walba qof buu taageersan yahay. Waa siyaasad, xaq baad u leedahay inaad shakhsiga aad doontid siyaasadda ku taageertid, laakiin in xaawo lagaa dhigto, lagu dubto, lagugu campaign gareeyo, taasaan hooyoy kuu diidanahay. Aabbow, middaasaan kuu diidanahay. Walle iyo bille middaasaan kuu diidanahay. Hadalkayga si toos baan adiga Muqdisho joogo kula hadlayaaya, dhegayso. Inay mooryaan xabbad soo siiyaan oo qoryo u soo dhiibaan oo yidhaahdaan gadaal ka imaada, xabadeeya, dad dila.
Nolol bili'aadanah yaa lagu campaign garaynayaa. Nolol nool oo saaka nool oo inay daawanaysa laga yaabo, oo saaka hooyo iyo aabba ku xisaabtamayaan inay hooyo tahayna laga yaabo, yay Xasan iyo Daahir Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre yay rabeen inay ku campaign gareeyaan. Qorshaha lagaa damacsan yahay yaan kuu sheegay, hadda dhegayso. In xabbad ay ku hubiyaan oo xabbad laydinku furo oo qaarkiin ay dhintaan, oy Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif idaacaddu yimaadaan oo yidhaahdaan dad baa la dilay, dawladdaa dishay, xabbad baa lagu dhuftay, sidan baa dhacday, oo afka baarkiisa ah just in la qoro keliya, eeddaasna aan caddeen loo haynin. Hooyoy dhegayso, aabbow dhegayso, hadalkayga si wacan u dhegayso. Walle iyo bille, kuwa social media ka dhawaaqo, hooyoy anaa ka mid ah. Aabbow Muqdisho joogow, anaa ka mid ah. Ganacsadaha Muqdisho joogow, kuwa social media ka dhawaaqi anaa ka mid ah. Wallaahi Maraykan baan degganahay, gaari truck-gaan ku shaqaysanayaa, amni baan haystaa, nabadgelyaan haystaa, carruurtaydu nolol raaxalay ku nool yihiin. Sababtay ugu nool yihiin waa nabadgelyo. Anaa nabadgelyada ku shaqaysto. Adigu maanta nabadgelyaad haysataa, wiilkaaga bajaaj buu wataa, wiilkaaga dukaan buu haystaa. Afka ha laga hadlo, afka ha laga hadlo, adduunyada afka ha laga hadlaa, laakiin aabbow, hooyoy, yaa lagu campaign garaynin, yaana lagu campaign garaynin. Yuusan Xasan Sheekh Maxamuud mooryaantiisa hub intuu u soo dhiibo yuusan wiilkaaga dilin, hooyoy. Yuusan intuu idaacadda yimaado odhanin dowladda xukunka hayso yaa ciidan nagu soo fasaxday. Hooyoy, hadalkayga aad u dhegayso, wiilkaagaan ahay. Aabbow, hadalkayga si fiican u dhegayso. Kuwaa social media ka dhawaaqayo ee habeen iyo maalin bababa afka xumburta ka keenayo, kaaman bay ku jiraan. Qaarna Yurub bay tahriib ku soo galeen, qaarna waxaa weeye meelaha waddamada nabadday joogaan, way tuugsanayaan. Waddan aysan lahayn, luuqaddiisu aysan ku hadlin, yay guryo low income ah iyo guryo cayrah iyo gaajay ku nool yihiin. Adigu dhib baad soo martay, rafaad baad soo martay, qaxar iyo dagaal baad soo martay, dagaal sokeeyaad soo martay. Nabad baa, hooyay, kuu timid. Muqdisho 10 sano hadda ka hor siday ahayd waad og tahay, hooyoy. Maanta siday tahayna waad la socotaa. Kumaysan imaanin social media laga dhawaaqo. Waxay ku timid adoo gagsaday, adoo gagsaday, dulqaad sameeyey iyo shaqo badan ayay ku timid nabadda maanta Muqdisho ka jirto. Way ka qurxoonayd sidan. Waxaa burburiyey kuwa maanta ku dhawaaqayo ee kule bannaankaan imaanno, ee kule maanta ha la ooyo, ee maanta kule ha la dhawaaqo, ee xabbadda inay idiin qariyaan rabaan. Xabbad bay rabaan inay idiin qariyaane. Dhegaysta, kuwaasaa kale, kuwaasoo kale ayaa burburiyey dalkanaga. Siday maanta ugu baaqayaan, ay ugu dhawaaqayaan, ay rabaan dalka iyo nabadda ka jirto iyo magaraysaa barwaaqadda adigu aad haysatay inay burburiyaan, iyo 1991-na saasoo kale ay sameeyeen. Kuwii waxaa ku dhawaaqayay carruurtooda Yurub iyo dibadahay u dhoofeen. Laakiin qofka ku gaajooday, qofka ku dhibtooday, qofka ku rafaaday, qofka carruurtiisa iskuulla'aanta ku dhacday, qofka naafada ku noqday, qofka hoobyaha ku soo dhacay, hooyay, waa adiga Muqdisho maanta deggan een weligeed meelnooga bixin. Aabbo, waa adiga Muqdisho maanta deggan een weligii meelnooga bixin. Oo wallaahi been maa. Kuwii dhawaaqaa sameeyey kala carar, way kala tageen. Yurub iyo waxay aadeen Ameerika. Dhegaysa marka, waa iga goobaabo, runtaan ka hadlaa. Nin dalkiisa jecel baanahay, nin aabbihii iyo hooyadii ka naxaanahay, nin carruurta Soomaaliyeed ee la dhalatay ka naxaysaanahay oo xaqiiq dhabe. Doorashaa dhici, fiiri, way dhici. Doorashaa ka dhici meesha la yidhahda Soomaaliya. Qofku Ilaahay ugu talagalay yaa madaxweyne ka noqon. Laakiin wiilkaaga maanta lagu siyaasadeynayo ee lagu campaign gareynayo iyo gabadhaada maanta lagu campaign gareynayo Iyo adiga maanta lagu campaign garaynayo, xabaddaa kugu dhici, waad dhiman, qabrigaa lagu geen. Meeshay Soomaaliya aadayne kama warhaysid. Adduunka waad ka tagta, aakharaad aad oo xaqiiq dhaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adeer, qorshaha ay rabaan sirdoonka Soomaaliyana waa og yahay, beesha caalamkuna way la socotaa, ummadda Soomaaliyeed inta aqli u saaxiibkana way og tahay. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay qabyaaladda iyo qurunku ay ku kicinayaanay ogayn, waa in cod dheer loogu sheegaa, goobaaba loo gudbiyaa. Daahir Guuleed baa idaacadda ka hadlay, adduunyadii baa yaaban. Lama gaarin maalinta Jimcaha, already way ka sii digayaan. Dhegaysta Soomaaliyeed, maalinta Jimcaha yay yidhaahdeen ha la soo baxo, carruurtoy soo baxa, cuntaa la qaybinay soo baxa. Qorshe kale ummadda uma soo saarayaane inay ciidamadan ayaga waardiyeenayo ee baabuurta ku daba wadato in intuu hub loo dhiiba xabad lagu furaa la rabaa. Xabaddaa markii lagu furo in la yidhaahdo dowladda ciidankeedii ayaa xabad inagu furay, dowladda ciidankeedii ayaa dad dilay, inay idaacadaha ka yidhaahdaan. Cid ka fikiraysa ma leh maartaa markii la tuuro qofkay ku dhacayso. Cid ka fikirayso ma leh maartaa markay tuuraan qofkay ku dhacayso. Waxay ku dhacaysaa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku dhacaysaa wiil Soomaaliyeed, waxay ku dhacaysaa aabba Soomaaliyeed oo maskiina, oon dibaddanna war ka haynin, Yurub iyo Ameerikana war ka haynin, oo dalkiisa joogo, nabad ku jooga. Maanta qabyaalad bay ku kicinayaan. Daahir Guuleed ninkay yidhaahdaan yaa arrintaa ka dhawaajiyey. Hooyoy ogow, aabbow ogow, Daahir Guuleed baa arrintaa ayada ka dhawaajiyey. Idaacaddu yimid maanta, waxa uu yidhi dowladda yaysan carqaladeenin. Dhegayso, hadalka waa siyaasi, hadalka waa siyaasi, hadalka waa siyaasi, waa lagu hoosgelinayaa. Hooyoy, hadalkayga aad u dhegayso. Daahir Guuleed oo afhayeenka nimanka musharaxiinta sheegtay ayaa maanta idaacadda yimid. Dowladdu kamaysan hadal, dowladdu jawaab kamaysan bixin, ayagaa dhawaaqayo, laakiin waa digniin beesha caalamka loo sii digayo, waa qorsho ay ayagu diyaariyeen. Dhegaysa hooyoy, Daahir Guuleed oo afhayeenka musharaxiinta cadaaladiisa daawo oo dhegayso oo hadalka si fiican u dhux. Wuxuu yidhi dowladda yay carqaladaynin, dowladdu yay mudaaharaad ka carqaladaynin, amniga ha la sugo. Dhegaysta marka, ciidamadan faraha badan ee tuutaha wato ee Daahir Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif daba ordayo yaa la kala qaybinayaa. Hooyoy, hadalkayga aad u dhegayso. Qaarna ayagay ilaalin doonaan oo xabadda isaga dhigi doonaan, qaarna gadaal bay idinka soo mari doonaan oo xabad bay idinku furi rabaan. Qorshe kalena lagama laha. Qorshaha keliya laga leeyahay waxa weeye in xabad intii la tuuro wiil Soomaaliyeed oo maskiina, hooyo Soomaaliyeed oo maskiina, aabba Soomaaliyeed oo maskiina oo bartaa jooga inay madax ku dhuftaan, inay idaacaddu yimaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda u yimaado, Sheekh Shariifna idaacadda u yimaado ee uu yidhaahdo dad baa la dilay, ciidanka dawladdaa dilay, ciidanka dawladdaa dilay, dad baa la dilay, ciidanka dawladdaa dilay. Qorshaha keliya ayaa laga dabacsanya, waana siyaasad. Hooyoy, wiilkaaga ha u soo dirin oo ka fiirso. Aabbow, wiilkaaga ha u soo dirine ka fiirso. Aabbow, adiguna yaysan xabadda kugu dhicin. Siyaasaddu raggu, siyaasadda Soomaaliya raggu dad bay u dilaan, waad ogtihiin. Xasan meeqaa xildhibaan buu dilay, waan ognahay. Meeqaa xildhibaan oo qiimo lahaa oo sharaf lahaa oo hadal isdhaafsadeen raggan siyaasiyiinta oy xabad ku dhufteen, waad ogtihiin. Qiimo kama le agtooda raggan siyaasiyiinta, nafsadda bili'aadanka qiimo kama le agtooda. Just in la yidhaahdo dad mudaaharaadayay yaa dad tuuta wato xabad ku dhufteen, tuutaha ragga watana waa staffkoodii weeye. Just inay idinku campaign gareeyaan oy, ma garanaysaa, idaacadaha idinku shitaan oo yidhaahdaan dad baa la dilay. Qorshaha waa intaa keliya weeye. Dhegayso, wiilka Soomaaliyeed ee Muqdisho ka ganacsanaya.
Adeerow, waxaa weeye siyaasad igu nac. Adeerow, siyaasad igu nac. Adeerow, siyaasad iga hor imow. Laakiin ogow, kuwa nagan ka qayliyo social media ee dabka idinku shidayo ee buuq iyo qaylida idinku wado in anigu ka midka ah. Walle iyo bille isku talo ma tihiin, isku talo wallaahi baadan ahayn. Sababtoo ah kuwa qaylinayo ee xumbada afka ka sii deenayo baawurraha ka soo wada hadalna. Anigu baawur ba dhex taagana, baawurraa laga soo wada hadlayaa, waa la wada dhawaaqayaa, baqbaqbaqbaqbaqaasaa lagu hayaa, ma garanaysaa? Afkaasaa xumbur laga sii deenaya. Reerkanagiyow, ciddannadiyay, soo baxaay, qoryaha qaataay. Waxaa weeye ninka qoriga qaadanaya xabadda ku dhic, walle iyo bille waa adiga. Laakiin ka Yurub joogo iyo duqbilowgan meesha ka soo dhawaaqayo, markaan live-ka ka baxo telefoonkaasaa wada daminaynaa. Nin wal midna ceertiisuu raadsan oo ceertuu qaadanaya iyo meelihii, ma garanaysaa, shelterkii uu deganaa yuu dib ugu noqon. Midna gaarigiisuu wadanoo taraagiisa iyuu isaga shaqaysan. Laakiin ninka, ma garanaysaa, ee qoriga loo dhiibay ee hubka loo dhiibay ee qaylida iyo buuqa la geliyey, walle iyo bille waa adiga. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynu dalkan ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynu dalkan ka ahaa. Hooyay, hadalkaygaad u dhegayso. Waa joogtay Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud maalinna intuu kuu yimid rubac sokore ama kiilo sokore miyuu guriga kugu keenay? Hooyay, waa maya, waa maya. Kuwa maanta dhawaaqi, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaru ahaa muddo 3 saniya bare oo hadda dowladda Nabad iyo Nolol u ka ahaa. Intuu gurigaaga kugu yimid ee uu xaafaddaada kugu yimid, rubac sokore ee kiilo caloolay ama hilib geele ama hilib ari ama nuskiilo, ma garanaysaaye, ee yaanyo malaye miyuu kuu keenay? Waa may. Miyuu, hooyay, kuu keenay maanta? Adaan ku weydiinay. Muqdisho hooyada joogto iyo wiilka bajaajlaha iyo wiilka wareejinaya cadaga iyo wiilka baalaslaha ayaan weydiinayaa. Baabuurra bullet proof ya, baabuurra bullet proof iyo sidaa Muqdisho ugu dhex socday kila Xasan Cali Khayre. Adiguna carradu kugu sheeraya, waddooyinkiibuu kaa xirtay, qoryo iyo ciidan iyo tiknikaasaa u ilaalinaysa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyada Muqdisho joogtaan la hadlaya, anigu kama hadlaya siyaasad ee xaabada la rabay in laga dhigto yaa si toose oo run eh oo xaqiiqe oon qarsoonayn baan ula hadlaya. Xasan Cali Kheyre iyo ninkii la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyay dhegayso, anigaygaa bartaa ka dhawaaqayo ee ku tufaya ayaga ee Maraykanka joogo yaa maalintaan u imaadeen lacagtan Maraykan kala imid iyo aniga iyo wax iigu darayaan, wallaahi inana beenayn. Laakiin hooyay, adigu marna xaabaa lagaa dhigan oo waa lagu dili oo xabad baa lagugu dhufan, marna ma garanaysaaye baabuur baa sidaa lagugu dhaafi oo saa lagugu dhaafi oo saa lagugu dhaafi. Oo wallaahi haddaad tiraahdi xataa hooyay, aad tirahdid aabbo, aad tirahdid waa kanaa, waa anigii ninkii ku mudaaharaadayay, waa wiilkii garanaysaa hooyadii wiilkeedu ka dhintay, wallaahi buusan ku istaageen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha, Muqdishoaad joogtay. Ana wallahi anaana beenayn, marmar baan dhabta iyo xaqiiqda iyo siday tahay ummadda u sheegay anigu. Berri markayda soo saaraan bay gadaal idinka soo marayaan ciidankoodoo tutubata, xabad bay idinku dhufanayaan. Xasan Cali Kheyraha maanta soo baxa idinku leh ee kaalaya, waa qabiilkaygiyow, bannaanka u soo baxay, baqbaqbaqa ku hay. Adoo maanta u orday oo shalay u ordayay, wallaahi bilaahi baaruud bullet proof iyo sidaa kugu dhaafa. Anoo taraa ka dhex qaylayo oo halka ka soo buuqayna Xasan Cali Kheyre fadhigu iga kacay. Hooyoy dhegaysa, xaqiiqda ogow. Ogow, maanta Muqdisho nabad baad ku haysataa. Ogow, maanta Muqdisho wiilkaagaa bajaaj ku dhex watoo ku shaqaysanay. Ogow hooyo macaanto, maanta gabadhaada guur way guursanaysaa. 10 sano hadda ka hor xabad baysan gabadhaada u guursan karin. 10 sano hadda ka hor wiilkaaga xabad buusan u guursan karin. Maantana iskuul buu aaday, waa garaajuweeyey, waa guursanayaa gabadhaadii, wiilkaaga guursanaya. Siyaasiyiintan ee xabadda idin raba inay idinku dhammeeyaan, wallaahi oo billahi haddaad ogaan laheedeen ood la socon laheedeen sida wax siday yihiin, haddaad ogaan laheedeen, wallaahi baadan bannaanna u soo baxdeen. Wallaahi baadan wiilkaaga u oggolaateen xabadda ku dhacdo. Wallaahi baadan u oggolaateen in, ma garanaysaa, ee gabadhaada iyo wiilkaaga intay bannaan u soo baxaan aan dhabarka laga togteen. Qorshaha keliya laga damacsan yahay waa inay carruurtaa iyo hooyooyinkaa soo baxaan, dhabarka xabad laga mariyo oo la yidhaahdo dowladdaa disho, xabad ku dhufatay.
Anigu wax runtaa ka hadlaa, straight up, naara luqluuq iyo qaylqaylama soo maro. Kuwan wada qaylinaya, xumbada af ka sii deeraya eed maalin walba daawanaysaan ee sax waa runtii jarracada idinku kicinayo, wallaahi Yurub bay ceer ku wada qaataan. Siyaasiyiintan idinla yeeli mayno, shacabkaan u doodayna. Sheekh Shariif madaxweynu ahaa, weligaana gurigaad degan tahayna garan maayo, adduunyaan inaad ku dhex nooshahayna garan maayo. Waxaa weeye inaad dirtidna ma og. Xasan Cali Kheyraa ugu dambeeyano idinku yiri ayoo maanta u dhawaaqayo diyaara inay u dhimatay. Wallaahi buusan baabuur xabad buu see kugu dhex marayay iyo bullet proof. Warkaama hayn inaad jirtid iyo inaad nooshahay iyo inaad adduunyada joogtid. Wallaahi buusan warka hayn. Waxba yuusan maanta xaawo kaa dhigan, waxba yuusan maanta intuu bannaanka kuu soo saaro dhabarka kaa toogan. Dhegaysa marka, wiilasha dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee Muqdisho joogo, adeer, afka ka hadla. Adduunyada afkay ka hadashaa. Afka ka hadla oo comment iyo qoraal iyo dacaayad wada. Siyaasi wallaahi oo bilaahi tallahi ood maanta u dhimanaysid ood xumba iyo dhawaaq ugu jirtid, anigayga halkaa ka dhawaaqayo ee habeen iyo maali af guduudka ku hayo iyaga kaa jeceliya. Wallahi rana beenahay, sababtoo Ameerikaan deganaa, sababtoo ka Yurub ka imaanayo kaa jecel yahay. Dhegayso, runta ogow oo xaqiiqda la soco siday ta ogow. Adigaaga waddanka la joogo ee qorax joogta, qorax joogta mis weydiisay reer Muqdishow? Marmar mis weydiisay, war madaxweynayaashan iyo nimanka siyaasiyiinta dadka Yurub ka yimaado iyo dibadaha ka yimaado iyo dadka lacagta ka haysto ee magaraysaa ee xanuujiyo, war waa soo dhoweeyaano hoteelada qaaliga ah ee Muqdisho ku yaallay sawirro kula galaano, waa isla baadhiyaan. Anigaygan maalin walba qoraxda taagan ee bajaajka wado ee maalin walba baalashlaha ee dukaanka furanayo ee shaqaysanaya, war ima salaamaya xataa, iska kaa weynaysiinaya. Laakiin maalintu kursi rabo ee uu wax dabacsan yahay yuu anigii uu garaysaa, yuu leeyahay waa kan adigu xaawo kaa dhiganaya oo cirka ku keenaya, uu ku leeyahay kaale dadkaygayow soo baxay. Maalintaad xilka saartid ee uu xilka qabtana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud kuma yaqaan, Sheekh Shariifna kuma yaqaan. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, adiga waxa ku anfacaya markaad tahay muwaadin, adigu markaad tahay ninka qorax joogta, ninka dalkiisa joogo ee shaqaysanaya, adiga waxa ku anfacaya waxaa weeye siyaasad degan, siyaasad degan, ciidan boolis oo shaqaynayo haddii lagu dhaco dacwad u gudbisan kartid, haddii xabad lagula soo aado ama xaqdarra lagu yimaado dowladaad u dacwoon karta oo maxkamadeedii leh oo cadaaladdeedii leh. Taasa adig ku anfici. Nabaddu markay jirto oy dowladnimadu jirto, dhegayso, oy cadaaladdu jirto, adiga caqligaaga shiili oo ganacsado noqo sidaad hadda ganacsado u tahay eed maanta bajaajka u wadid, eed maanta dukaanka elektroniga garanaysaa uga furatay Muqdisho, ood maanta baabuuradu ay Muqdisho kaaga dhex shaqaynayaan, eed maanta bakhaarka Bakaaraha ugu leedahay. Walla iyo bille, nabaddaa iyo dowladnimada iyo cadaaladaasunba adig ku deeqdo. Nabaddaa iyo cadaaladdaa unbaa adiga ku deeqdo. Waa xaqiiq dhabe. Dhegaysa marka hadalkayga aad u dhegaysto. Nimanka siyaasiyiinta qorshe kale ma wataan, hadalay ku doodaan oy ku dhawaaqaan keliyay raadinayaan inay shacabkaa soo saaraan, xabad la mariyo, yidhaahdaan dad baa la dilay, dowladdaa dishay, dad baa la dilay, dowladdaa dishay, inay yidhaahdaan keliyay raajicaynayaan oo xaqiiqda dhabtoon been ahayn. Hooyada Muqdisho joogto, anigu si toos baan kuula hadlay hooyay. Wiilka Soomaaliyeeda walaalkay ee Muqdisho joogo, adaan si toos kuula hadlay. Ani siyaasi lama hadal, qof xildoona lama hadal, adaan kula hadlay. Xabaddu hadday kugu dhacdo, xabaddu hadday kugu dhacdo oo nimankaa mucaaradka sympathy-ga iyo qaylida iyo campaign-kay raadinayaan, dad baa la dilay leeyin, xabaddu adigu hadday kugu dhacdo, hooyadaabaad ka dhimatay, aabbahaabaad ka dhimatay. Haddaad aabbatood carruur dhashana, carruurtaadaad ka dhimatood agoon baad ka dhigtay. Shaqayso. Wiilka dukaanka lahow, dan kuguma jirto siyaasad xabad la isla dhacay. Waxaa dan kugu jirtaa siyaasad afka laga hadlayo, siyaasad la falaanqeynayo oon gacanka hadal ahayn oo laga sheekaynaya keliya, oo dukaankaagana uu furan yahay oo uu camiran yahay oo dhaqaale ku soo gelayo. Taasay danta kugu jirtaa. Fowda hadday dhacdo, buuq hadduu dhaco oo iskorasiinta soo baxaan, aday hantida iyo dhaqaalaha aad u rafaaday Iyo magaraysaa tacabka aad wakhtiga badan gelisay yay daqiiqado kooban mooryaanta kaaga aruursanaysa. Oo wallaahi been ma daqiiqado yar oo kooban oo wow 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 la yidhi yaa dukaankaagii intaasoo bilood iyo intaasoo sano aad soo tacbaysay yay daqiiqado yar wow hawada la marinayaa. Nabadda, nabadda iyo dowladnimada, walle iyo bille wiilka Muqdisho joogo, walle iyo bille gabadha Muqdisho joogto iyo hooyada Muqdisho joogto ayay danta ugu jirtaa. Uguma jirta Xasan Sheekh Maxamuud. Tanzaniyana guryuu ku leeyahay, Turkigana guryuu ku leeyahay, xaasaska uu qabo labadaa meel buu kala geystay. Ninkaa Sheekh Shariif ay yidhaahdaan, walle iyo billeynana been idiin sheegeen, aabbahay bay daris yihiin meesha la yidhahda Boston, Boston, Massachusetts, yee reerka nagay daris yihiin. Waa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Jaamacad baan laba xaas buu qabaa. Walle ogow, Muqdishoy ogow, Xasan Sheekh Maxamuud ma ninka la yidhahda Sheekh Shariif laba xaas buu leeyahay. Xaasna meelaha ayaa Uganda u degan tahay, xaasna waxay degan tahay meesha la yidhahda Boston oo Ingiriiska uu ka baraya jaamacad iyo waxyaabuu dawar orday. Xaggaasay degan tahay, ilmay ku dhashay. Anigu been ma aqaan. Ninka la yidhahda Sheekh Shariif markuu halkaa xaaskiisii baa yar tukashaday iyo ilmo ku dhashay, ilmihii baa Ameerikaan noqday, sharcigii baa loo qaaday, xaggaasay xaaskiisu degantahay ku nooshay. Adigu laakiin Muqdishaa degantay. Xabaddu hadday dhacdo aday kugu dhici, boobka hadduu dhaco adaa dukaanka lagaa boobi. Hadalkayga waad fahantay barmana. Hooyo, waxba yaan lagu lugoynin. Aabbo, waxba yaan lagu lugoynin. Doorasho way dhici, doorasho way dhici. Nin baa la dooran Soomaaliya, shakhsi Soomaaliya yaa codka loogu rudi oo la dhihi baarlamaankii Soomaaliyeed hebel bay doorteen. Wax uu kuu hayo, wax uu kuu hayo ma jirto. Waxa adiga wax kuu hayo waa dastuurka iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo cadaaladda iyo booliska iyo militariga ayaa, hooyoy, adiga wax kuu hayo. Sababtoo booliska amnigaagu ilaalin, aqligaagaad shiili oo business baad la imaan. Booliska iyo dastuurka yaa wax kuu hayo oo cadaalad ku hayo. Haddii lagugu gardaroodo maxkamadda daadiyood ka dacwoon. Taasay dantu adig kugu jirta. Madaxweyne hebel noqday iyo wasiir hebel noqday, dhegaysta. Hooyoy, Muqdishaa degan tahay, dhegayso. Aabbow, Muqdishaa degan tahay, i dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuudoo maanta iska daa madaxweynaha waagu ahaaya, hadda oo uu shacab yahay oo meelaha uu ka dhawaaqo oo waxoogoogii uu dowladda ka dhacay iyo waxyaaba garanaysaa fara badan oo lufluf haysto, maanta adoo ku reere oo beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuude oo maanta baahan oy dhibaato ku haysato oo duruuf adag ay ku haysato, maanta Xasan Sheekh Maxamuud Jasiiruu degan yahay, waa adiga ordaya wey. Miyaad ugu tegi kartaa? Miyaad weydiisan kartaa $10 lacagi? Uguma tegi kartid, heli maysid, kuma oggolaanayo, ku siin maayo fursadda. Laakiin anigayga halkaa ka dhawaaqayo ee ka buuqayo, haddaan maanta inta ka soo dhoofo oon Maraykan ka dhoofo oo aan taga Muqdisho oon ugu taga meesha la yidhaha Jasiiro, wuxuu ii gadayaa koob shaah. Jasiiradda koobka shaaha waa $20 wey iyo hodhodho wey. Dhegayso ooy, Muqdishoa deganta, runta runta waxay tahay baa lagu taabshiina. Dhegayso, anigaygaa saa ugu dhegan eed arkaysaan yaan haddaan intaan hadda ka duulo meesha la yidhahdo Maraykanka oon ugu tago meesha la yidhaahdo Muqdisho oon Jasiira tago oo Xasani karto warkaale, adigii ku qabiilka ahaa ee xabadda kugu dhacaysay ee u ordayee magaraysaa xaabada uu kaa dhiganay, kuma oggola inuu kula kulmo, kuma oggola inuu ku salaamo, kuma oggolo $10 ood u baahan tahay oo ilmahaagu gaajo u dilayso inuu ku siiyo. Laakiin aniga wuu isiin, anigoo Duqbilow wuu isiin. Wuxuu dhihi: "Warkaalay, war waa ninkii Duqbilow ahaa, war waa ninkii igu tufeeyey, warkaalow shacab." Kaasuu koob shaah iyo garaysaa macmacaan iyo bahalka aniga Jasiiraga gadaya, anoo dibadda ka yimid, anoo dibadda ka yimid. Dhegeyso, dibadda ka yimid, dibadda Ameerika ka yimid, yuu soo fariisay leeyahay: "Koobka shaaha qaado, war bixiya, aniga igu qoru," leeyahay. Waa $40 oo cabitaan iyo shaah iyo magaraysaa inuu aniga ii gadaa dhici karto. Adigii hooyoy ku qabiilka ahaa, ku reerka ahaa, ee ku cidda ahaa, ee xabadda kugu dhacaysa, ee xaabada uu raba inuu kaa dhigto, wallaahi oo billahi tallahi bada Jasiiro, hoteelka Jasiiro la yidhaahdo ay maalin walba ka dhawaaqayaan, wallaahi baadan u soo dhowaan kar. Iska daa gelid aad gashiday, gelid aad soo gashid Eed gudaha u soo gashay iska daaya, eeryadiisaan u soo dhowaan karta, uma soo dhowaan karta, uma soo dhowaan karta. Haddii uu madaxweyne waagu ahaana iska badaa, iska hilmaam. Hooyay, dantu waxay kugu jirto waxaa weeye, dantu waxay kugu jirto waxaa weeye inay gabadhaada iskuulka ka baxdo. Dantu waxay kugu jirto waxaa weeye inuu wiilkaaga iskuulka ka baxo ee uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Taa weeye reality-ga dhabta, inay gabadhaadu iskuulka ka baxdo oo ay noqoto dhakhtaradda dalka Soomaaliya, wiilkaagana iskuulka iyo jaamacadda uu ka baxo oo uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Oo wallaahi been ma raggan kaliya waxaan kaleed orkay arkaysaan carruurtooda waan idiin sheego, meel walba dibadahaasii degan yihiin. Halkaa baashu markay marayso oy bartaa taagan tahay, u malayn maayo wiilka Soomaaliyeed ee ka ganacsadee maanta businesska quruxda badan ku haysta Muqdisho inuu dhegaysan doono qaaqla siyaasadeed oo iska dhawaaqaya oo iska buuqaya. Waa la wada dharagsan yahay. Adna duruuf baa ku hayso, walaal macaan, hooyoy, daruuf baa ku hayso. Nabaddaasi way macaantaadaa ku nabad ku caanamaanoo ku shaqaysanaya. Yay kaa carqaladeenin, yaysan kaa dhibin. U malayn maayo wiilasha Soomaaliyeed ee maanta quruxdooda caalamka laga daawanayo, u malayn maayo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxdooda maanta caalamka laga daawanayo, ee Muqdisho sharafteeda adduunyada sidaa ugu soo bandhigayo, ee ganacsiyada kala duwan kule Muqdisho, inay maanta niman carruurtooda Tanzaniya iyo Turki iyo Boston iyo London iyo Norway ay degan yihiin inay u gubi doonaan oo u baabi'in doonaan. Anigu ma aaminsan. Ku qoslo oo siyaasaddu ha noqoto mid la falaanqeeyo. Ku qoslo oo diida mooryaanka rabo inuu hantidaada boobo. Soomaaliya ha guulaysto. Qorshaha marka ay wataan ragga waa intaa. Anigu maanta waxaa si toosa ula hadlayay hooyooyinka hooyadayoo kaleta ah ee Muqdisho deggan. Waxaa si toosa ula hadlayay aabbaha aabbayaasha aabbahay oo kaleeta ah ee Muqdisho deggan yaa si toos ula hadlayay. Wiilasha Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee Muqdisho deggan een isku dhiigganahay yaa si toosa ula hadlayay. Siyaasadar macana waa kuu sheegay daaliga adigaaga maanta xabadda kugu dhacaysee Soomaaliya ee dalkii joogo, walla bille inuusan ku karaameynayn, walla iyo bille siyaasi Soomaaliyeed inuu hoteelku degan yahay kaa furayn. Laakiin qaaqlayaashanadaas meelaha ka wada dhawaaqayna ee qaaqda ku haya Ameerika iyo Yurub joogo, ee Ameerika iyo Yurub joogo, walla iyo bille markaan nimaadno adoo u dhimanayo, xabadda kugu dhacdayo, baasha kugu dhacday, yaa dadkaa dibadaha ka yimid oo annagoo wada gaajas qaarkood waaba iskaba kaaman bay ka soo baxay, yaa iridaana laga furayaayo, kaalaya soo gala, baqbaqdaas lagu haya. Hooyoy, nabadda, nabadda, nabadda wiilkaaga yaa wax ku baranoo madaxweyne ku noqon. Aabbow, nabadda gabadhaada iyo wiilkaagaa wax ku baran, dhakhaatiir bay ku noqonayaan. Halkaa markaa reer Muqdisho kaga tago, reer Muqdisho nabaddiinna ilaashada. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu soo maray. Ninka la yidhahda Xasan Cali Khayrna anaa haddiidiisa kuwa qabiil ku taageerayo. Hadda qabiil baad ugu hordaysaan ood ugu magaraysaa loogu hordayaa. Waad joogta Muqdisho, anintaan u yimid bullet proof iyo magaraysaa baabuurra iyo magaraysaa saa igu wado Daynile iyo meel buu hordaya, magaraysaa adnu Daynile dhex tagnadoo sigadaa bufta ku geyso. Runtaa kuu sheeg, nabaddaada cesho, nabaddaada cesho. Waxaan u tacsiyeenayaa, Allah u naxariisto, Yuusuf Xaaji oo ku geeriyooday dalka Kenya. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed buu ahaa. Marxuumka Allah u naxariistaan leeyahay, Ilaahay jannadii ha geeyaan leeyahay. Kuwa caytamaya, Jeesow, Jeesow, ani adigu nabad baa, nabadii nolol baa islanahay, laakiin siyaasad ahaan ani adigu kala dhimannay. Siyaasadda Jubbaland ee Axmed Madoobe aniga adigu waa ka soo horjeednaa. Anigu siyaasad ahaan yaan Axmed Madoobe u dhaliilaya, laakiin adigu isir nacayb iyo dad Soomaaliyeed oo walaalo wada dhashay yaad isir nacayb la dhex taaganta, Jeesow. Anigu laakiin kaa xishoon maayo, oo wallaahi been maa, kaa xishoon maayo. Sababtaa qof dhintay waa laga xishoodaa. Allah u naxariisto qof dhintay, qof dhintay oo muslin ah, xilkuu doona ha hayo, mar hadduu dhinto adduunyadan uu ka tago, waxaa la yidhahdaa hadalka ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan waa Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas. Laq wax walbood aaminsaneed iyo wax walboo niyaddaada ku jiray, siyaasigu waa laqaa. Laakiin Jeesow, isir nacayb iyo qabyaalad iyo qurun yaad meetid dhimatay intaad baalkii qaadatay soo qorta.
Adeer, nabad iyo nolol baad ceebaysay de, nabad iyo nolol baad ceebaysay ood qabiil baad ugula dhex jirta. Wallaahi beerhayn, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye beeshaad adigu ka dhalatay iyo beelahana isirnacaybka lagaa dareemayo kollay meel bay wada degan yihiin. Ilaahay baa ku beeray, Ilaahay baa ku beeray, way wada deganaan doonaan ayagoo abtiya adeer isu ah, ayagoo carruur isu wada dhalay oo magaranaysaa ay gabdhaha kala guursado yay meel wada deganaanayaan. Laakiin Jeesow, anigu waa ku geli dee markaad meetida cayshid ee qof dhintay oo marxuume aad ma garanaysaa intaad siyaasadda ka tagtay isirnaceeb qabriga uga daba tagtay, walle iyo bille aniguna waa ku soo dabageli, waan ku soo dabageli oo xaqiiqa dhabe. Waxaan ku leeyahay Jeesow, adeer ceeboobday, raalligelin ka bixi arrinta. Waad ku ceebowday Jeesow, baashu inay kaa degta haddaa rabtid, adeer bahasha raalligelin ka bixi. Qof dhintay baad caysay, qof dhintoo marxuume ayaad caysay, raalligelin ka bixi. Wallaahi been maaha, waan kuu nasteexaynayaa, raalligelin ka bixi caayda aad marxuumka Allaha u naxariistee u geysatay, raalligelin ka bixi. Nabadaadaa ku jirto, wanaaggaagaa ku jirto, sharaftaadaa ku jirto. Nabadaadaa ku jirto, wanaaggaagaa ku jiro, sharaftaadana way ku jirtaa. Waxa ugu horreeyana waa nabadaadaa ku jirta. Hadalkeeda dhuyso, raalligelin ka bixi caayda iyo aflagaadada aad marxuumka dhintay u geysatay. Walle iyo bille beenna ma aha. Qofka bini'aadanka qalad waa ka dhacaa, waa qaldami karaa. Qofka markuu dhinto waxaa la yidhahdaa Allah ha u naxariisto. Qofka muslimka taasuu yidhahdaa. Sharaftaa ku jirto, karaamadaa ku jirto, bili'aadamnimadaa ku jirto. Gaaladaa ka xishooto qofka markuu dhinto. Iska daa qof muslime oo ma garanaysaaye Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka iyo xadiisyadana lagu sheegayo qofka markuu dhinto iyo meedka karaamada uu leeyahay. Gaalada kiristaanka ah ee diinna aaminsanayn yaa qofka markuu dhinto way ixtiraamaan, way sharfaan, way karaameeyaan. Laakiin Jeeso, Jeeso aar macaane, qof dhintay baad aflagaadayso. Nabaddaada, nabadaadaa ku jirto, waa kuu digay aniga. Nabadaadaa ku jirto, wanaaggaagaa ku jiro, sharaftaadaa ku jirto. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhaqsiyaha badan waa inaad raalligeli ka bixisaa. Walle iyo bille, xeer ilaaliyaha guud, xeer ilaaliyaha guud magaraysaa waa nin adiga kula eg weeyaan. Wiilashiisa iyo dadka u dhalay siyaasad waa kaaga sarreeyaan, dadku ka dhashana walle iyo bille dee Ilaahay waxaa weeye anigu dee kugu sii fogaan maayo, laakiin waan kuu nasteexeenoo waxaan ku dhihi Jeesow, raalligelin ka bixi. Marxuumiinta lama caayo. Qofka markuu dhinto marxuumuu noqdo lama caayaan ku leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.